Aad rideen Farmaajo, aad rideen, dood ma noqonayso. Isagoo qodobaysan baa kusoo hordhig. Waxaan ku yidhi shalay waan u hilin, laakiin shalay annagaana 76 cod baan lahaa, sidaa ugu tanaasulaa baan ku yidhi. Dadka inaad u jawaabtay inaad dad dood garanaysid. 76 cod baan helaya, 59 buu helaya, 17 cod baan ka dheeray, see ugu tanaasula? Anigu shalay markaan 46 helay, asna 72 haystay, waan u tanaasulay. Siciid Cabdullahi Deni 18 baa istaan soo istaagay, waxa ku loo hayliyo waa duubantaa. Miyaana daaroodna u hilin? Daaroodniman anigu gurigeygana intaan soo kaxeeyo shisheeye, intaan soo kaxeeyo guriga ma keeno, intaan naagahayga iyo caruurtayda maxastayda intaan Daarood jebiyo oo meesha ka saaro ma soo geliyo. 2007-dii adaa intaad soo kaxaysatay oo cuqaashaadii waxgaradkaaga waa duubanta baad waxaa ku tiri shisheeyihiina waan saarnay, dhulkuna waa Somaliland. 15 sana markuu wax kasta oo xumaana uu kugu sameeyeen, yaa waxaad tidhaahday maantana mar labaad baan u xisay. Bari baa waxaa dhacday, kelmaddaasaan kusoo gabagabaynayahay.
Soo gabagabay.
Bari baa Dhameeyo. Bari baa waxaa dhacday ilaa kelmadda fac dhegeysta. Nin Maraykan, nin baa wuxuu qabay gabar Maraykan buu jiray ninku. Marka ninka walaalkii inaan gobolkii iyo deegaanka sheegay ma joogin, waddan dowlad deegaan ku noola markaas, ayaa wuxuu u yimaaday nin kale. Wuxuu ku waryaa, gabadha tan waa naag ganacsataa, ninkeedu Maraykan buu jiraa, walaalkay baa qaba, lacag bay haysataa, halkaas waxbaa yaala, halkaa waxbaa yaala, marka lacagta inoo soo qaad. Markaasuu bastooladna waa u dhiibay. Markaasuu muxi markuu tilmaamay wuxuu yidhi bastooladaa qaada, bastoolada ku qaba, anigu waa dumaashiday, lacagtana ka soo qaada. Waayahay buu yidhi, tala keen buu yidhi, aan lacagta ka soo qaado. Bal ereygaas si fiican u dhegaysta. Jalbaab buu u soo xiray, indha shareerna wuu u soo xiray, fiidkii buu keenay. Wuxuu yidhi walaalle, gabadha tan gaari baa maanta ka jabay, goday bay u socotaa, beri subax gaari baxayay fuulaysaa, walaalay sariirtaa seexi. Markaasay ta walaal halkaa ha seexato. Naagta iyadoo indha shareerkeedii qabta oo beladii ku doonbay sariirtii fuushay. Wuxuu ilaa waa nin mogta. Gabadhii marka shaki kama qaadin dumaashigaa gabadh nin wuxuu kuu keena waa nin. Hadhow dadkii markay seexdeen bay tawaale maryaha ma iska bedeshi sayte waa iska seexo. Bannaanka u baxday, dadkii albaabaday soo wada qufushay xaafadii oo dhan, gurigii bay timaaday. Saas intuu indha shareerka isaga jaray, intuu bastooladii la soo baxay buu lacagta soo gur. Lacagtii oo dhan markay soo gudho bannaanka soo dhoobtay buu wuxuu yidhi adna isqaawi, ilaa bastoolada guriga hoosta ugu xiran yahay, ayadiina way isqaawisay, meeshii buu ku fuulay. Gabadhii markuu meeshii ku fuulay way oyday, dadkii oo dhan baa soo yaacay. Dumaashigeed kale baa albaabkii dubbo ku dhuftay, sidaastuu albaabka u jebiyey buu intuu bastooladii qaatuu madaxa laba xaba kaga dhuftay. Gabadhii wuu fuulay, dhaqaalihii wuu qaatay, walaalkiina wuu dil. Waxay noqotay history taariikha oo dhacday.
Halkaa dhig, halkaa dhig, bilaa kula mahmaa xumaatay waxaas ku dhegeysan kara ma mahmaah mahmaah
Soo dhig.
Waa ka jawaabaya, intaa ha dhamaysto, waa ka jawaabaya.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Caawa tii oo kalaa taalla. Shalay waxay ahayd Puntland baa Laascaanood ka saarnay, Isaaq baanu soo kaxaynay. 15 sana wax kastoo xumaan nagu sameeyey. 15 sana kabacdi tolla ayaa hartiyoy baa la yidhi, waa laga saaray, idoor dhabarkaa laga jebiyey, maantana Ceerigaabay laga jafaal rabaa. Caawar Isaaq baanu xiisa, waxay doonayeen baa rabaa, waan kula soo heshiiyey. Doodaada waa intaan adeer macay maamul goboleedkaagii, dastuurkaagii, dowladnimadaadii asoo dhigay intiiba waad ilowday. Okay, waxaad tidhi koonfur maxaad ka noqonaysaa? Waan kugu soo celinayaa walaala. Koonfur shalay anuu madaxweynaha ka ah oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa oo boqor baa ka ah. Haddaad tidhi maxaad ka noqonaysaana, madaxweynena waa ka noqonaya, ra'iisul wasaarena waa ka noqonaya, boqorna waa ka noqonaya, horena waa uga noqday, dibna waa uga noqonaya, waana ka noqon doona, waana kuu soo dhigan adeer macay.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, 5 daqiiqo.
Isagaa maahmaahay, waa maahmaahayaa, ha lay daayo, yaana laygu soo yaacyaacin. Cumarow, gabadh baa waxay ahayd hablaweyn.
Sii salaamayaa inaad hal kelmad.
Cumarow, gabadh baa waxay ahayd hablaweyn, iyadoo gabadh weyna baa la guursaday. Gabadha wiil bay dhashay. Wiilkii waxay u bixisay madaxweyne, madaxweyne u bixisay madaxweyne. Wiilkii markay u bixisay baa wiilkii markuu kacay buu wuxuu noqday wiil yar dallagan, yar siloon, aan active ahayn. Kabacdina waxay tahi hooyo, dhaqaalaanaa kuu haya, nin dhallinyaraana waa tahay, kaftan laacdan gabdhaha haddii Ilaahay ku shukaanso, guurso, fur naasaha markaa nin firfircoon noqo. Waaya, Ninkii gabadh buu yimaadaa, shukaansiisaas u soo socda buu naas ku dhagaa, indhahay ku dhufataa, dagaal baa dhaca oo dhib buu ninkii ka bixi waayay. Kabacdina habeenkii dambe wuxuu yihi, wareedhe, ila waa nin dallagane, nin dallagani reerkooda waa dacoba dhaafaan, isha kugu durya iyo afxumo kugula doodaya, ama sidii dumar la wada guursado kula dura, ila waa nin dallagane. Wuxuu yihi, niyow hooyadaa mindha iyadaa rabtay inaad naasaha ku dhigto. Kabacdina wuu soo tegey, hooyadii oo huruduu u yimi, maraduu ka fayday, labada naas buu ku dhigay. Isagoo labada naas haya bay saa indhaha u kala qaaday, mise waa wiilkeedii madaxweyne. Sayte hooyo madaxweyne ku barbaro. Horta Cumarow, dood ma taqaanid, doodana cayda qodob siyaasiya oo aan ceeb lahayn oo cay lahayn oo ceebka saliima halkaa yaal baan kusoo hordhiga. Siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ma leh, waana taa Daarood iyo Hartiba kula dagaalamaysi. Marka dooda caydaad ka taqaanaa. Horta Cumarow, waa golo Harti, waa golo Daarood, waa golo Soomaaliyeed. Ku barbaro af Soomaaliga, ku barbaro sida loo doodo. Soo fadhiiso, ku barbaro af Soomaaliga, ku baro af Soomaaliga iyo garaamarkiisa iyo doodaanu ala kugu barana aan cayda lahayn ee ah dood saliim oo qodobaysan oo siyaasi ah oo meel u socoto, meel ka duulayso, saldhig leh. Soomaalidu way isdili jirtay, wayna isdili doontaa, waa la isdili doonaa, waana la isdilaya, waana la heshiinaya. Siyaasadda inaad Harti ku qabsato oo Daarood ku qabsato oo Soomaali adaa keenay. Marka adaa golaha iyo geed walba la fadhiya, waan danaysanayaa, veto power baana, cidna igama maaranto. Marka jas waxaan signal waxaan ku tusayaa in lagaa maarmi karo, lagu bajaqin karo, Soomaali aadan waxba ka dhex ahayn, Daarood ku dhex wax ku tahay, Harti wax ku tahay, Kablalax wax ku tahay, waxba aadan adigu ahayn, ba iyo ta'toon ahayn. Wasiir ee kama heli kartid haddii waqooyiga koonfur caawa wax loo qaybsado. Wasiir ee kama heli kartid koonfur. Shalay maanta ka dambaysa aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer laabaan dhaanta. Aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer laa dhaanta. Waqooyi iyo koonfur haddaan maanta saa seefta ugu kala dhufto, wasiir biyotoni waxaad ka heli kartaa haddii Ilaahay kuu royay wasiirada aan eeda ahayn. Inaadeer haddaba siyaasadda waan danaysanaya. Markii aynu hadalka bilownay baa waxaan ku yidhi, war ama 4.5-ka iyo daaroodnimada iyo kursigan 4.5-ka adigu malihida, ummad buu kaala dhexeeyaa, dhulka dhig, jooji cirahan aad la hadlasee leedahay 45-kan Ceerigaabo ku bedelanaya. Lugadiis markuu Deni ceeriga intuu la hadlo Ciro uu yidhaahdo 45-kan rabaa Ceerigaabo ku bedelanaya, sidii shalay Cabdilaahi Yuusuf atiyoo kale istiraahdo koobi garee, maxaa aniga ii diidaya inaan idhahdo dalku waa waqooyi iyo koonfur? Maxaa ii diidaya? Maxaa ii diidaya? Maxaa ii diidaya inaan ku idhahdo orod waaye ka soo guro 45-ka, orod ka soo qaado? Haddaba Cumarow, tamartaadu halkaasay ku siman tahay, itaalkaaga iyo doodaadu intaasay ku siman yihiin. Inaadeer cagaha dhulka dhig, isdeji. Dalku waa waqooyi iyo koonfur. Soomaaliya waa heshiisay, nin waliba wixii uu goosan karaya wuxuu qaadan kara. Haddaad koonfur boqor ka noqon lahayd, haddaad madaxweyne ka noqon lahayd, haddaad ra'iisul wasaare ka noqon lahayd, way ku sugaysaa, way kuu taal. Anna bal waqooyi waxaan ka goostay iyo waxaan kala imaado way ii taal. Labaan idin salaamaya.
Ahey ahey, bes halkaasi ku joogtaa. Si fiican baa lay maqlayaa. Labadan way iyagu iskooda goosgoosanayeen, idima khusayso doodoodu, ma garateen? Meel daran bay ka tuureen bilaayada iyo baasku.
Wareer Ceergaaba, waa ku salaamayaan. Ada kelmad keliyaan rabaa inaan dhehe balse.
Haya, sii daa.
Wareer, anigu magaca Warsangeli anigoo ku hadlaya, Dhulbahantow, ilma adeerayaal, dagaal baa inagu socdaa. Hadda ka hor markii Gooja Cadde lagu duulayey, Ismaaciil Cali Cumar Geele halkaasuu Muuse Bixi kala shiray, dagaal buu ka iclaamiyey, qoryihii gooti Gooja Cadde lagu qabtay.
Irir Samaale mar haddii ay de iyagu shirayaan, hadday waxanay arrintani wax ku jiraan, anagoo Warsangeliya kuma jirno, waayo dagaal baan ku jirnaa. In Somaliland ay galgalato oo ninkan dhukuran oo ciro ah uu halkaa wax ka dayo markay meel walba ka xidhantay, meel walba ka xidhantay. Dee arrintaas hadday caddaato oo aad ciro la shirtaan, annaguna halkan aanu laa ilaa aan waxbaba ogeynba oo halkaas uu ninkaasi rabo fajiye ka dan leeyahay, dee anagu kuma jirno, anagoo Warsangeliya. Marka waxaan rabnaa arrintaas, waxaan rabnaa inaan baaritaan hadda ku sameyno, waxaan rabnaa inaan bahalkayno. Sug, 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 suga.
Waa lagu kaftamaya in adeer arrinkaa waxba kama
Ceergaabow, sug in adeer, arrintaas waa arrin hadday doonto hirgeli kartee, sug, arrintan iskama timaadee. Dhagaysta, annagu haddii ay Irir Samaalo tahay oo annaga cadowga Daaroo tahay oo karkarinayso oo hawl weynba wado, odaygan dhukuran oo xiiran oo ciro ah, aanu hadda annagu Warsangeliya oo sandarada oo aanu dhexda u xidhanay inaanu waqooyi idabdaraday wadato oo wadankan ay sheeganayso dhulka la dhacno oo burburinayno oo idabdaradan ay dadkan sheeganayso, haddaa ininku ilmaadareyaalow tolkaya waxaas idinku cadadaan la dhuhdhuhlaysaan oo Xasan Jabuuti ku shirtaan, annagoo Warsangeliya kuma jirno, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Annaga xilli la dhuhdhuhleeyo ama xilli odayga madaxa diiran lala shiro ama xilli iyagoo weliba Daarood Ismaaciil u shiraya oo raba inay masabkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba iskaashi mar allaale ee markuu dagaal aynu la galno ay Ismaaciil Cumar Gelana halkaa ugu yeedho, gogol u fidiyo, markii horena Muuse Bixi gogosha u fidiyey oo haddana ciro u fidiyey, oo ay is irir samaystaan oo rasaasta isu waxaystaan oo wax walba isgarabsadaan. Haddaad ininku wax walba ilma abtiyaal ee tolka iyo Dhulbaanta aad run moodaan inay wax inoo qabanayaan reerahan shisheeye, dee anagu shaqo kuma leeyin. Warsagal haddaan nahay beri baanu karnaa, laakiin arrintaas waan baadhaynaa. Haddii ay arrintaasi lug lagu leeyahay oo esana maanta aad afka kusoo qaadaan odaygan ciro ah oo xilka la galgalanaya oo meel walba kasoo oodantay oo raba inuu hadda xilkaa meeluu la galo ama meeluu ka shiishto raba oo hadhsan waayo oo jiifi waa isleeyahay xaggee ka toogataa, uu idinka xagga idinka soo toogto, magaca Warsangeli oo sandalada shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Arrintaa Facebooka meel walba waa baadi doonaya. Haddaad ku lug yeelataan, anagu shaqo kuma lihin. Shaqo iyo awal waxaan islahayn tolkeena garab gala, Harti waqooyi iska safeeya, iska safeeya Isaaq dadkeena sheeganaya oo dhulkeena sheeganaya oo Dhulbahanto la soo celiya wadanka ka maqan oo waxa dhan la dhaqdo oo dhexda u xirta oo maanta aanu ka dhabaynay oo miiska saaranahay. Hadday arrintaasi caddaato, annagu shaqo aan ku leen ma jirto. Labadalaano Dhulbahanto tolkayo, arrintan Isaaq ah oo madaxa diiran oo aad leedihiin hadday dantayadu gasho, oo shalay aad ogeyd arrinta, oo shalay ogeydeen Jabuuti inay inoogu shireen, inay ku shireen siday u baabi'in lahaayeen shacabka Laascaanood iyo adduunka dhan baabi'in lahaayeen, oo maanta weliba ay sheeko kala wataan oo haddayba isu yimaadeen xitaa ay rabaan inay inoo shiraan, qoriga iyo rasaasta iyo wax walba ay ka doonayaan, oo inagana afka inoo macaaninaya. Annaga Warsangel haddana nama mari karaan. Warsangel haddaan nahay nama mari karaan, Irir Soomaal nama mari karaan, Isaaq nama mari karo, meel nama mari karo. Talada dadka kama go'nin oo la mid baan nahay. In yar hadday nagu soo korodho dadka waxaa jira, laakiin arrintaasi hadday caddaato oo Warsangeliya oo leeyahay nin walba maxay yihiin, dee anagu Warsangeli haddana dadka iyaga kama dulbaxayno, artiga iyaga kama dhulbaxayno, midka iyagaan
Good boy. Okay, meel qurux badan baa dhigtay, meel qurux badan baa dhigtay.
waana soo baaraynaa.
Isuga, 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 isuga.
Goormaa lagu soo celinaysaa Ceergaabo?
Waa kugu soo celinayaa, isuginaada.
Haye,
Ha maya, horta suga, waa kugu soo celinaya. Nin yar baa dee wada hadlaya dhammaantoodba, si aan saddex saddex daqiiqaan siinaynaa, kadibna waa kugu soo celinayaa. Meel daran baad ka turteen adiga baasho reere baad doonaysaa inaad soo kicisa, waxba kuma jiraan.
Ceergaabo doodii may dhamaatay?
Maya, dhama waxa weeye labada nin baa
Hadda marka waayo
Hadda laba nin baa wada doodaye.
ka bilaabatay doodii ka bilaabatay Doodii ka bilaabatay.
Igu soo celi, igu soo celi, waa igu soo celi.
Laba nin baa wada doodaye, doodu markay dhamaatay faraqa la geliyaaye. Warsageli.
Waayo aan ku laabto Ceerigaabo markaa falaqada geliya. Hadhow falaqa geliya.
Sii daawaye, sii daawaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaan layga soo dhexgelin adeer. Waxaan rabaa inaan ku laabtaan rabaa doodayda.
Qaadan karaa qof dood qaata miyaa falaqa qaadan karaa?
Maya, doodadii ma dhammaade, anaa ku dambayn lahaa halkan aan dhamaysto.
Dooda labadaa nin ha dhammaato.
Maya, dee wuu degay,
Markay dhammaato ayaa falaqa la gelin karaa oo dad kale.
War ama haddaga ama yuusan degina, kelmadeeda hoos buu fadhiya, hadalkay qaatina, hadalkay qaatina.
Wuu degay. Lagama daba hadlayo, wuu degay, wuu degay.
Hoos buu fadhiya.
Hello, good morning, hello. Lagama daba hadlayo, wuu degay. Haddaadan baqaynin daa, wuu degay.
Ma ka laa dheereey markii adag waaye.
Taariikhdan kugu qoraya maanta.
Maya Cumar, maya Cumar, hadduu degay kama daba hadli kartid.
Lama daba hadli kartid, nin degay anaa halkan u fadhiya. Hello, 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 you know me very well.
Arigaas waa daya Cumar,
You know me very well.
Mar kale noqonaysaa
Ma inaad ma inaad gabadha adeertaya maadaama ila hadashay ay tiri inaad hadduu mar hadduu tegay iska ka haratay.
Wuu degayba, waaba waa haddaaba tiktokerka wax ka taqaanin qofka
Ma inaad macaana kaba hoos buu fadhiya la kaba daba tegi mayo. Anigu waxaan dee Horta malmuud gal, kaba daba tegi maye, raggaa salaame.
Maya, hadduu qofku degay waa degay.